Ilaahay dhaqaale siiyow, maal gasha diinta. Lix dabaqa markaad dhisto, lix cunug diinta bar, amaamallaahi ayagaa ku anfacay. Marka dadka muxsiniintaha Ilaahay wax siiya, waxaan leenahay: war u soo jeesta diinta Ilaahay, war ayadaa idin anfacaysa, aakhariya adduunyama idaa idin anfacaysa. Culimadana waxaan leeyahay: tafakkaru, ha la fikiro, ha la keeno asaaliib mutaqadim ah oo dadka diinta lagu soo jeediyo. Kownku waa saamit, waa Qur'aan saamit oo aamusan. Markaad fiirisid tadbiirta Ilaahay, laga bilaabo wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, markaad fiirisid alleyl wannahaar say isu bedelayaan, markaad fiirisid daruuraha iyo roobka iyo waxay dhalinayaan, intaasoo dhan waxay ku tusinayaan calaa anna hunaaka saanic wa huwa Allahu jala jalaaluhu. Marka kownka markaad u fiirsatidna waa qur'aanun saamit, qur'aankuna waa kownun naadiq, nabiguna waa qur'aanun yamshi calaa wajhi alardi. Marka ikhwaanii fillah, sideen ku heli karnaa inaan ku daysanno nabigayna calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min axabbi cibaadi illaah ila Allaahi axsanuhum akhlaaqan. Dadka Ilaahay addoomankiisa uu jecel yahay waa kuwada ugu akhlaaqda wanaagsan. Sidee baan u heli karnaa nicmadan aan soo sheegnay ee weyn ee xadadka cadiimka ah? Waxa aan ka qaadanayno waa ku dayasho. Sideen u heli karnaa, walaalayaal? Arrintaas asal waxaa u ah alcilmu, altacalumu waaltacliim. Waa asal in lagu daydo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, laguna noqdo axabu alcibaadi ila Allah, laguna noqdo aqrabu nnaasi ila rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan markaa soo jeedin lahaa xafalaadka iyo maalinta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou dhashay, isu soo baxa la isu soo baxayo ee la isxusuusinayo maalintan inay tahay maalintii qofkii badbaadaba uu ku badbaada sababteeda ay tahay. Ladada aad cibaadada ku aragteen, ladada aad salliga nabiga ku aragteen, ladada aad ku aragteen salaada dhexdeeda, ladada aad ku aragteen munaajaatullaahi jala jalaaluhu, kullu hada waa farcun can yowmi miilaadihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan dhihi lahaa in sanad kasta ama 2 sano kastaba ijtimaaca loo sameeyo shicaar aan leenahay culimmadu, mashaa'ikhda ay noo soo tartiibiyaan oo sunna min sunanihi sala Allahu calayhi wasalam ee laga tegay ama mataan dhimatay lasoo nooleeyo. Ijtimaaca ha lagu daro, shicaar ha loo yeelo. Sanadka soo socda, kan kasii dambeeya, kan saddexaad, lagu xisaabtamo shicaarkii mawlidkii mata nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sanad hiblo ahaa la kala qaatay, maxaa ka suurtagalay? Sidaas walaalayaal waxaan u leeyahay, tacliimta diinta waa laga jeestay. Markaad fiirisid shabaabka soo baxaya iyo gabdhaha shaabaadka ahi soo baxaya, kulluhum diinta 1% kama barato. Macnaheeduna waxaa jira cunsur khafi ah oo ka shaqaynaya dadku diinta inay ka tagaan. Cunsurkaas khafigaahi waa shaydaan iyo ahalkiisu. Dadka muslimiinta ee mu'miniinta oo diinta yaqaanaahi, nusratan liddiini wa nusratan lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalama, waa inay ayaguna ku mashquulaan siday shaydaankaas bulshada uga celi lahaayeen. Haddii xaafadda oo dhan iskooley iyo mid madax fiiqan iyo gabar heesi iyo wiil taleefon ku dhegan iyo wiil mataqaanaa dhexda u xiran tahay iyo wiil dharku ku dhegan yahay, haddii xaafadda dhan ay noqoto, soo walaalayaal murug maaha? Murug wa. Wax kale haddii aan awoodi weyno, beyt kasta hal qof oo diinta Islaamka faafiya aan ku darno. Waxaan soo jeedinaa marka walaalayaal, xilligan afdalu lacmaal waa afdalu lwadaa'if waa wadiifatu nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahayd yucallimuhum alkitaab. Ilaahay marka uu soo saaray muxuu yidhi? Waxau barayaa kitaabka uu barayaa, wayuzakiihim. Tacliimta iyo sunnada nabiga iyo faafinta shareecada waa inaan ku laabanaa.
Waa inaan fii sanatayni aw fii thaalithi sanawaat faqiih mutamakin fi lfiqhiga inaan dhisno oon ka shaqayno, shicaar noo noqoto. Waa inaan nin naaxi mutamakin fi luqa alcarabiya aan dhisno. Waa inaan dhidhno xaafid mutamakin fi lxifdi aw fi xifdi mataqaanaa ee sunna inaan dhisno. Taa marka waxay noqonaysaa inaan ka shukri naqnay maalintan Ilaahay nicmadan weynna siiyey. Marka jazaakum Allahu khayran. Qofka Ilaahay diin barana waxaan leeyahay, diintaada faafi, laba u sheeg, saddex u sheeg, fikir, ikhtiraac xilligan dadku ay diinta ku soo qaabili karaan ku shaqay, ayadaa ku anfacayse. Qofka Ilaahay dhaqaale siiyow, maal gasha diinta. Lix dabaqa markaad dhisto, lix cunug diinta bar, amaamallaahi ayagaa ku anfacaya. Ruuxdu markay kaas baxayso, lixda dabaq xusiisan mayside, waxaa kugu soo xaadira dadka ila dartiisa aad wax u bartay. Diintu maalgelinay u baahan tahay. Laa hunaaka dowla tamwiilinaysa ma jirto, jiha dhaqaalo leh oo diinta ka hadlaysa ma jirto. Diintu waxay ku nooshahay nin xerow ah oo asoo baahan wax bartay, oon kitaab gada karin, oo marka uu diinta barta haddana asoo baahan oon haddana ilmaha biilo karin, haddana diinta u fadhiista. Marka dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiya waxaan leenahay, war u soo jeesta diinta Ilaahay, war ayadaa idin anfacaysa aakhariya adduunyama idin anfacaysa. Culimadana waxaan leeyahay, tafakkaru, ha la fikiro, ha la keeno asaaliib mutaqadim ah oo dadka diinta lagu soo jeediyo. Wajazaakum Allahu khayran. Waana idinku badiyey warka, in lasoo gaabiya ahayd. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.